Maalin wanaagsan.
Saxiibadaadu waa dar kula socdo, suusan ahaadiyo daarkala ku siirayo, sunta ku walaaqo adiga un ku sababe. Saxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo daarkala ku siirayo, sunta ku walaaqo adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, raalli ahaada. Codkaygii sidii la rabay ma noqon doono, sababtoo ah hadal baa i dilay. Nin nool ma ahi, ma nooli. Mar walbow barnaamij qiimo leh aan arkana, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, laga maarmaan waaye. Sidaad og tihiin, maantayto shacabkii reer Kenya af labadiisay dhawaaqeen. Waa idin maqashin doonaa. Shacabka reer Kenya waagii hore dawladnimadeeni maysan qirsanayn, waxay yihiinna waan ognahay. Dawladnimada Soomaaliyeed ma qirsaneen, laakiin maanta waxaa qirsiiyey, argagixiyey, qadaray inay maanta inoo qiraan waxaa nahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed sharafta badnaa, qiimaha lahaa, oo dabaabaadkoodii watay, lagu daabulay xuduud beenaaddii Buulaxaawe iyo Mandheera. Laakiin doqon waxaa doqon ahaa shacabka reer Mandheera, doqomiin bay ahaan jireen. Ma u malaynayn inaan soo kabsan doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooman min al ayaam inaan soo kabsan doono shacabka reer Mandheera maysan ogayn. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Maxaa yeelay doqonnimadoodii waxaa tusisay dadkan Soomaaliyeed waxay isdhaheen mar walbo idinka ha laidiin dulmaro. Waxay ka aamusnaayeen derbiga Buulaxaawo dhexdeedii maalinkii addoontu ay qodaysay Nairobi iyo Laamu, Laamuru, Naivasha, Kukiya, Miiro, Kalanjiin ay soo duuleen dhul Soomaaliyeed inay qaataan ay rabeen. Maalinkaas way aamusnaayeen. Kenya waxaan leeyahay shacabkeedii Soomaaliyeed, adoo walaalkaa la cunaayo, toorey loo haysto, hilibkiisii la kala jarjaranayo, waadna daawan jirteen. Hala share gareeya barnaamijka, hala share gareeya barnaamijku. Waxaa idiin hayaa arrin yaab leh. Waxbaa idin dhegeys, waxaaba BBC baan idiin maqashin doonaa. Yaa Cabdirashiid Janan, haddii meesha aad ku haysan lahaydeen iyo haddii aad iska soo saari lahaydeen, annaka haddaan nahay Soomaali, dawladda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Nin dembiile ah soo baxsaday bay baacsanayaan. Laba arrimood idinkaa idin jirtaa: soo qabta oo soo dhiibo, hubka ka dhiga. Haddaad ka dhigi weydaan, Mandheera waxay u qaxaysaa sidii Buulaxa oo kale u qaxday, way qaxee. Iskool la'aanaad sheegaysaane, cunto la'aan baa idinku dhece. Munaafiq baad tihiin, burcad baad tihiin reer Mandheera, cadow Soomaaliyeed baad tihiin. Dhul Soomaaliyeedoo boob lagu hayaad fiirsan jirteen. Soomaali dhulkeedii oo boob lagu hayo, addoonta idinka idin gumaysato ayadoo boob nagu hayso ayaad naga fiirsan jirteen. Waxaad daawan jirteen geela Soomaaliyeed bahaahimka ah, waxba galabsanin, hub wadanin, Shabaab aanan ahayn, qoryo aanan saarneen ayaa diyaarada lala dhaco, waad fiirsan jirteen, kamaadan hadli jirin. Cabdirashiid Janan dawladdiinaa wadata, dawladda tiina ah meesha, dawladdiina meesha geysatay, waa laydinku dulbambayn. Anaa runta idin sheegi, waa laydinku dulbambeen. Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad qaylin lahaydeen, haddaad ooyi lahaydeen, Cabdirashiid Janan 24 saac gudaheedii haddaadan ka soo saarin xuduud beenaadda Kenyan territory oo aadan meel kale u soo saarin, wixii idinku dhaco reer Mandheera anaab had idin sheegi, waad qaxaysaan. Otherwise iska soo saara. Xaq badan baa idinku maqan, wax badan baa indhaha idinka daawanaynay. Gargaar iyo idinka ma rabno, walaaltinimo hiil idinkama rabno, laakiin nafsaddiina u hiiliya, carruurtiina u hiiliya, nabaddiina u hiiliya, iskoolaadkiina u hiiliya, laaluushkii aad qaadan jirteen u hiiliya. Ka soo saara Cabdirashiid Janan. Yaa dhegaysi wacan af labadiis.
Magaalada Beled waxa uu warramay waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu imanayaa xilli mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka Mandheera ay maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada tan Nairobi, halkaas oo ay dowladda Kenya kaga codsadeen in xiisadda ka taagan halkaas ay xal u raadiso. Madaxda shirkaasi jaraa'id qabta waxaa ka mid ahaa barasaabka deegaanka Mandheera, Cali Rooba, oo sidan sheegay.
Hala sheergaray barnaamij.
Arrinta ugu weyn oo Maanta iskugu imaanay waxay ahayd arrinta hadda ka socoto borderkeeni. Arrinta hadda waxay keentay iska horimaasho aada u adag oo ka socota dhinaca ciidan uu wato ninka wasiirka Cabdirashiid iyo ciidamada federaalka Soomaaliya oo hadda Beled Xaawo la wareegay iyo Doolo la wareegay. Waxaana rabnaa inaan dowladda dhexe Kenya aan ka codsano inay sida laga rabo dowladaha adduunka oo dhan ay ku dhaqdaan dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo, haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto, hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto.
Guul! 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 Guul!
Dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan Beled Xaawo, kuwii Beled Xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka Mandheera, taasoo dhib u keeni doonta shicibkan anaga mas-uul ka nahay. Waxaana rabaa dega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado, meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso. Midda labaad, dadka hubaysan waxaan rabaa inay hubka iska dhigaan. Wax walbo amniga wax u dhimayna 100% waan kasoo horjeednaa annaga.
Walaalkay Roobow waan la hadlaya, waxaan leeyahay dawladda Kenya ma hayn karto dembiile. Dawladda Kenya nin jarriimo galay, dalkiisii soo burburiyey, Amnesty International daba taagan, beesha caalamka daba taagan, sharciga adduunka qabsanayo, marnaba lagama yaabo in ay hayso dawladda Kenya. Meel ma geen kartaan. Meeshaad geysaan dembiilaha, ciidamadeeni sida gaarkaa u tababaran ee loo yaqaano Danab, meel kastoo aad geysaan way ugu tagayaan Cabdirashiid Janan. Halka waddo idiin furan waxay tahay reer Kenya. Waxaan la hadlaya walaalahay reer Garre, anigaad ila dhalateen oo ka gurmud qaran ahaan reer Garre iyo Dagoodiye iyo Murullaha ku nool Mandheera. Wixii dhacay waa dhacay, wixii dhacay waa dhacay. Calool kuqaad ma lihin, waxaan nahay Soomaali.
Sinjigeenna waa Soomaali, sumadeenna waa Soomaalinimo, calankeenni waa buluug. Carruurta yar yar oo aad dhasheen baan u danaynaynaa. Mandheera inay olosho ma rabno. Iska soo saara jarriimada ninka galay cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad bannaanka isaga soo saartaan. Shacabweynihii reer Mandheera oo qayladhaan afka furtay mar kale.
Noo daran laba ummadoo jiiraan ah oo col annaga shicib ahaan Beled Xawana ka imaanin, Mandheerana ka imaanin, in lagu soo xawilo ummaddan ay meesha dhibaato weyn ay kala soo gudboonaato meesha. Arrintaa waxaan rabnaa inaan ka codsanno sida ugu degdega badan dowladda Kenyana inay dadka meesha ka saaraan, ciidanka meesha soo fadhiistana iska horimaasho ayagii shicibka intaana imaanin ka hore. Waxaan rabnaa inay sida ugu degdega badan meesha ka guuraan, because uma dulqaadan karno mana qaadanayno. Waa arrin aad u adag oon u dulqaadan karin hal naf oo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa barasaabka magaalada Mandheera, deegaanka Mandheera aan idhaahdo, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, Cali Roba.
Dadweynihii dhegaysta, hala sheer gareeyo.
Haddaba dhanka kale waxaan iyana mikrofoonka hordhignay qaar ka mid ah dadka magaalada Mandheera oo dareenkooda sidan ku muujiyey.
Kuwaana run sheegaaye.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Sheekh Bilow, nin reer Mandheera aan nahay. Ciidankan magaaladan Mandheera dhinac ka joogo oo xuduuddeenna ku jiro nama anfacayo. Waxaan u sheegaynaa dowladdeenna Kenya, ciidankaas meel kale ha geyso haddii ay iyada inay haysato ay rabto.
Intay geynaysaa?
Haddii kalena dalkooda ha la geeyo. Dalkooda ayaga ama ha is heshiiyeen ama ha is heleen, dalkooda ha la geeyo. Inay inta joogaan xal ma noqonayso, maxaa yeele waa magaalo dhexdeed. Magaalo dhexdeed hal rasaas hataa hadday fakato oo dhinaco ay ka fakato, dhinaca kale way ka jawaabayeen, dhibaatada annaga ayna gaaraysa, ilmaha in dhexdooda la joogaa. Marka meeshan waa magaalo dhexdeed, maxaa yeele waxay joogaan xaduudka jidka unbaa labada gaar ay ka kala joogaan. Marka waxaan dhihi lahaynay dadkaas meesha iida ma anficayso. Ciidankan kale oo reer Jubbaland oo weliba dhinacayna lagu haayo, meesha iida meeshii ciidan lagu hayni kari ma aha. Meeshaas Etoobiya fiirin haysa, indhaha ku hayso, Kenya indhaha ku haysa, Soomaaliya indhaha ku haysa, ayagaan reer Jubbaland hubaysan oo indhaha ku hayaan. Annaga marka horeba dhibaatada ayna hore oo annaga iyo nimankii Al-Shabaab ahaaba aanugu filan. Hadda afar qori, shan qori meelay isku fiirin iskaga horjeedo ma karayno, oona magaalada dhexdeeda ah.
Dad mucaarad oo qori wato oo wadankooda ka soo baxay in waddankayna xuduuddan lagu dhaxayo qalad waay.
Luuja waa ku salaamay. War Luuji Maxamed Cali.
Wallaahi hadda ilmihii iskuulaha mahadayna cabsi baa ka dhalatay, becsharadii hoos waa hooseysaa.
Haddaad ku jirtaa waa idin salaamay.
Markana waxaan leeyahay si degdega nimankan ha naga baxayna. Dad waddan kale soo burburina waddanka inay gudaha soo galaan oo ay dhex joogaan dooni mayna habeenna. Taladu waxaa waye inay naga baxaan oo dowladda Kenya ay naga bixiso nimankan. Marka si degdeg inay naga baxaan. Askarta Kenya xuduudkan inay ilaaliyaan iyo annagana ilaalinayo waajib ayagu saaran waay. Laakiin midaan oo hadda laan ka soo goosatay Soomaaliya inay naga baxaan waa xaq. Annagana wadan ahaan waxaan rabnaa inay si degdeg weliba nooga baxaan.
Hala sheergaray barnaamijka.
Waxaa dhib nagu haaya oon cabsi baryahan aan la cabsanayni waa ciidankana dul saar. Ciidanka ma aan ciidan Kenya, waa ciidan dhul kale ka soo cararay oo maxay ahayd dowladdiisa ka soo cararay, inay dowlad kale lagu dhaxayo oo maxay ahayd qoryihii gawaarida u saaran yihiin, tiknikadii gawaarida u saaran tahay oo dhufaysihii dhexdayna ka qotaan. Taas annaga dhib ay nagu tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, dadka xisaaban haddaan nahanay, inay dadkan colka ah nagala dulqaada. Shacab col laga ilaalina waan arki jirnay, laakiin shacab col lagu dul furay weligayn maan arkin. Dadkii oo kala adeeganaya hataa kalama adeegan kara meel magaalada dhexdeeda ay degan yihiin.
Waxay ahaan qaar ka mid ah dadka magaalada Mandheera oo iyana BBC da u warramaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa.
Waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Maantayto shacab Kenya ku nool oo leh dowladdii Soomaaliya ayaa la wareegtay Doolow iyo Beled Xaawo. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa mar kale, waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo mar labaad iyo mar saddexaad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ku roon yahay guul ama geeri waad aragteen baan umalana. Gurmud qaran bay dhex yaallaan, way jihaysteen. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Meeshii dhibaatada taallay Galmudug ahayd waa laga soo laabtay. Wakhtigan xaadirka ah waxaa lagu wajahan yahay, sidaad og tihiin, halkii iyo caasimaddii Jubbaland ee Bu'aale. Bu'aale waa lagu baxay. Bu'aale culayska in laga dulqaado ayaa go'aan lagu gaaray.
Saakayto farriin adag baan u diray reer Diinsoor, ciidamada ku wajahan degmada Diinsoor, xoogga dalka Soomaaliyeed rabo inay ka baxaan waddadii aad tiqiineen from meesha la yidhaahdo Iidaale ilaa iyo Halgan, Bo'aale, buundada. Ciidankaas waxay ku dhex jiraan deegaanka ay Ilaahay hibe ahaan u siiyey beesha Diinsoor degto ee Dabare ay ku dhex jiraan. Dabare waxaan ugu baaqayaa ciidankaas Soomaaliyeed ee ku wajahan Bo'aale, mudnaanta koowaad waa inaad siisaan. Wax walba waa inaad la garab istaagtaan. Hilibka geela, caanaha geela, lo'da, ariga, wax walbo oo ayaga baahidoodii ah waa inaad baahi tiri kartaan. Waa martidiinnii, waa ciidankiinnii, waa difaaciinnii, waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadaha soo socdana way idin soo gaarayaan. Halkaas iyo Bo'aalay ku wajahan yihiin ilaa iyo Kismaayo. Halkaasna way ka dhaqaaqeen oo dhinacaan iyo Baardheere, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Saakow, Mumundhorow, meesha la yidhaahdo Saakow ilaa iyo meesha la yidhahdo Mumundhorow, waddadii dheereedoo halkaas ahayd waa taqaaniin, oo jidkii weynaa Ameerikaanka la dhihi jiray ilaa iyo Dajuuma, halkaas Bo'aale inay ka galaan. Kuwaan halkaan ilaa Sariira, Arabow iyo Kurtun ilaa iyo Buulo Ooman, halkaas inay ka galaan baa loogu talagalay. Cid wax laga qarinaayo ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed caasimaddii Jubbooyinka in la qabto ayaa go'aan lagu gaaray. Carruurtii la qalday ee Soomaaliyeed ee Shabaabka qalday ee Bo'aala joogay, waxaan leeyahay adeeryeel, abtiyaal, ilma adeeryeelow, ilma adeeryeelow, soo dhaqaaqa oo dawladdiinnii iyo dadkiina soo aada. Cudur baa idinku dhacay, daawo ayaad u baahan tihiin, in ladin daaweeyaad u baahan tihiin. Waxaa idinku dhacay cudur xun oo aan loo dulqaadan karin. Sidaas daraaddeedii waxaan leeyahay reer Jubbooyinka, u diyaargarooba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo joogo. Qabiil iyo qaran mid doorta, qabiil iyo qaran mid doorta. Taliyaha ciidamadaas Aadan Goojaar, oo runtii nin saaxiibkay ah, Korneel ama Jenaraal Aadan Goojaarow, adigiyo Timo Jilac, Ilyaas Beddel, waxaan ahay ninkii Diinsoor idinku soo dhoweeyey markii qoladii maxayd Raaskambooniyiin magaalada Kismaayo idinka qabsadeen. Waad xasuusataa baan u malaynaya. Maalinkaas qaran baad ahayd, maantana shaati qabiil baad gashatay. Waxaan idin leeyahay intaa Ilaahay u toobad keentaan, dawlad la'aan waa karaamo la'aan, dawlad la'aan waa lugu la'aan, waa gacmo la'aan, waa indho la'aan. Dalkan Soomaaliyeed hal dawlad buu leeyahay. Waxaad ogaataan maamul goboleedyadu waa gobernatoriyaal waay. Aadan Rooba, barasaabka hadda Mandheera hadlaaya gobolkaas waa barasaab, waa maamul goboleed, waa maamul goboleed. Dalka waxaa loo rabaa maamul goboleed akhlaaq leh baa la rabaa, maamul goboleed tabartiisii og baa la rabaa. Ma loo baahno cadow Kenyaanka u nacamleeyay, looma baahno. Dowladda Kenya waxaan u malaynayaa baaqii shacabkeed inay maqli doonto, inay u dhagadhuglaan doonto waxaa la yidhahda Soomaalinimadu. Dowladda Kenya waxaan u malaynayaa shalay warbixin ay soo dhigtay, nin kastoo gaari aan wado aanan aad u akhrin karin baa laga yaabaa. Shalay sidaad og tihiin halkan in summary markaan dhahno, warkii oo kooban waayo, Somalia has accused Nairobi of harboring Fugitive Jubaland Security Minister Abdirashid Hassan Abdinur. Mr. Hussein Ado, a resident of Bula Tawakal in Mandera, said many left their homes. Shalay warbixinta ugu dambaysay ee kooban, Kenya waxay heshay information ah in magaalada Mandheera laga wada qaxay, qax inuu ka ballowday. Dadkii Mandheero degganaa mar hore waxay aadeen Raamow bay aadeen, Raamow. Yaa xabbad moog waaye, xabbadda aqoon uma lahan. Nabadda ayaad ku fiican tihiin, laakiin aniga maantayto, inkastoo dad Soomaaliyeed aad tihiin, waxaan la yaabay damiir xumadiinni. Beri dhoweed idinkoo intii laydin soo xareeyey oo maalin cad dab laydin qabadsiiyey baan idiin soo hiilinnay. Dhiig baana taabtay, Soomaalinimaana taabatay, waa idiin hiilinnay, nafteennii baan idiin hurnay. Dabbaabaadkii ciidamadii guutidii 60aad ayaan idinku soo fasaxnay. Waa tii wixii haray laydin badbaadiyey bay ahayd. Maantayto addoontii geeleennii baabbi'isay oo arigeennii baabbi'isay oo habeenii maalin gantaalaha kuruuska, yacnii muxuu ahaa, inoogu dhigtay cabbitaan ayaad ku dhex noolshihiin idinkoo dulliyeysan oo dhibaataysan. Xataa waad hadli weydeen. Laakiin maanta waxaa ii muuqata ey walba naftiisu u dhifra. Eygan habeenkii wah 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 wahda ku hayo naftiisu ilaashadaa, dad ma ilaaliyo. Yaa maanta idinkaa is ilaalinaya. Haddaad qaylisaan, af labadiis haddaad dhawaaqdaan, idinku ay kuwa maantayto, yacni muxuu ahaa, isbadbaadinayo. Laakiin Soomaaliya mar walba mowqifkeeda wuxuu yahay Cabdirashiid Janan inaad dhexdiina ka soo saartaan, bannaanka aad keentaan, waa laga maarmaan waay. Haddii kale mar hore dhulku dhul Soomaaliyeed buu ahaaye, dee xabadda meeshay ku ballaabanaysaa way dhece. Dantiin idinkaa yaqaano. Intaas waxaan ugu baxay Janan iyo macnaha Kenya. Cabdirashiid Janan nolosha maanta uu ku nool yahay iyo raggii xabsiga loogu soo tagay, yaa nolol wanaagsan waayo? Bal aan isweydiini, hala sheergareey. Waa la baxsaday, lacag baa la dhiibay, adduunyaa la bixiyey, doon baa la samaystay, sidii tahriibiyaashii Mediteraneankii, baddii weyneedoo Liibiya iyo Yurub u dhexaysay oo kale, doon ayuu toshay. Ciidamo badda Kenya ka hor timid, way soo badbaadiyeen. Halkaa waxaa la geeyey Kismaayo, waa la qaaday, Nairobi baa la geeyey. 5 maalmood kadib Kenya waxay ku dhawaaqday naga bax, beesha caalamkaa diidday, waa lagaa soo saaray. Maanta Mandheeruu joogaa, xaaladdan ayuu marti u yahay. Halkaas Kenya waa soo diidday. Waa nin nolosha adduunyada lagu cadaabay, waay wuu cadaaban yahay Indhakori. Yaa soo saas maaha, adduunyihii aakhara nin cadaab ku jira waay. Wax nolol haysta malaha. Maanta waxaa ka nolol fiican Mukhtaar Roobow iyo Xasan Daahir Aweys, xabsigooda barakaystay, raalli ku noqday, la maamusay, halkaas isaga nool, caddaaladda ay sugayaan ayaa maanta ka sharaf badan. Allaan kugu dhaarshay, qofaan halay hurdin, habeen hore hurdin, habeenkiisa kale hurdin, 4 habeen buu wuxuu ku hoyinayaa Mandheera. Cabdirashiid Janan hoteelku uu deggan yahay oo la yidhaahdo Xanaan Hotel, yaa lagama seexan xalay iyo habeen hore. Hoteelkii keligiisa degganoo waa loogu kala guuray, xaafidihii waa laga kala cararay. Shalay saddex diyaaradood ayaa soo degatay oo min 21 ruux wadaan, min 21 ruux oo Daraawish lagu sheegay Kismaayo laga keenay ayaa yimid. Timirtii horaa dab loo waayey, timirtii hore ayaa dab loo waayey. Indhakori waxaan leeyahay, odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan maqal, warkoodii qaado, dowladda Soomaaliyeed isu soo dhiib. Meeshii aad ka soo baxsatay adoo raalli ah, bustahaaga wato, Meeshii aad ku soo baxsatay dib ugu soo laabo, soo laabo. Ma garat? Horey Maxamed Cali baa uga hadlay arrintaas, inaad soo laabatid wixii cafisa tol xaggiisii waa lagula hadlay. Waa fahamtay soo ma? Iska soo laabo, kuma noolaan kartid nolosha haddaa ku jirtid. Cudurro fara badan baad ka dhaxlaysaa. Jirkaaga hadda wuu caafimaad qabaa baan u malaynayaa. Sonkor baa kugu dhace, dhiigkar baa kugu dhacayo, stress baa kugu dhacayo, traumatic baa kugu dhacayo. Cudurro fara badan oo laga qaado marxaladaha noocan oo kale ah oo aan daawo lahayn oo aad abad la noolaan doonto ayaa stroke baa kugu dhici karaa, dhiigkar, hypertension baa kugu dhacayo, oo waxaa laga yaabaa acute flaccid paralysis inaad noqotid, dhinac dhan inuu ku baktiya iska macquul ah. Xaalad adag baa ku jirtaa. Waxaan u malaynaya qof kuu aqli celiyin waa la waayey. Aniga waan la hadlay beesha walaalaha reer Axmed, Korneel Garas oo Nairobi joogaan la hadlay. Waxaan la hadlay saaxiibkay ma arkino Axmed Shiiraar baan la hadlay, Shaale Garweynaan la hadlay, Korneel Kululi oo ciidamada wax ka yaqaanaan la hadlay. Baaq baan u diray inay hoos kula hadlaan, caafimaadkaaga laga fekero, nolol wax ay kuu taraysa ma lahan. Af ku dhiigle, gacmo ku dhiigle, indho ku dhiigle ayaa tahay. Hase ahaatee maantayto waxaad dhexda u gashay laba dawladood. Dawlad inay gacan ku siisa rabtay laakiin naf u diidday oo la yidhaahdo Kenya yaa iyo dawlad Soomaaliya la yidhaahdo ayaad dhexda u gashay. Laba xabad dhexdooda ku jirtaa. Waxaa iga tala ah oo aan kugula talin lahaa, waa talo saaxiibtinimo, waa talo walaaltinimo. Walaal, isa soo dhiib, isa soo dhiib. Korneel Rafle la hadal iyo saraakiisha ciidamada Xaramcad ee boodharka joogo. Soomaali afkaad ka qaylin jirteen, waxaa maanta idiin muuqato ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed yaa oo maantayto laga cabsaday, laga baqay. Intaasoo qayladhaan ah yaa, intaasoo qayladhaan ah. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Yaa xaaladda meeshaasay maraysaa yaa.
Ciidankan magaaladan Mandheera dhinac ka joogo oo xuduuddeenna ku jiro nama anfacayo. Waxaan u sheegaynaa dowladdeenna Kenya, ciidankaas meel kale ha geyso haddii ay iyada inay haysato ay rabto.
Inay haysato.
Haddii kalena Dalkooda ha la geeyo.
Waa runtiis.
Dalkooda ayaga ama ha is heshiiyeen ama ha is heleen, dalkooda ha la geeyo. Inay inta joogaan xal ma noqonayso, maxaa yeele waa magaalo dhexdeed. Magaalo dhexdeed hal rasaas hataa hadday fakato oo dhinaco ay ka fakato, dhinaca kale way ka jawaabayeen. Dhibaatada annaga ayna gaaraysaa, ilmaha in dhexdooda la jooga.
Idinkeed intaa lahayd.
Meeshan waa magaalo dhexdeed, maxaa yeele waxay joogaan xaduudka jidka unbaa labada gaar ay ka kala joogaan. Marka waxaan dhihi lahaynay dadkaas meesha iyada ma anficayso.
ilmaha
Ciidankan kale oo reer Jubbaland oo weliba dhinacayna lagu haayo, meesha iyada meeshii ciidan lagu hayni kari ma aha. Meeshaas Etoobiya fiirin haysa, indhaha ku hayso, Kenya indhaha ku haysa, Soomaaliya indhaha ku haysa, ayagaan reer Jubbaland ha hubaysan oo indhaha ku hayaan. Annaga marka horeba dhibaatada ayna hore oo annaga iyo nimankii Al-Shabaab ahaaba aanugu filan. Hadda afar qori, shan qori meelay isku fiirin ma karayno oona magaalada dhexdeeda ah.
Dad mucaarad oo qori wato oo wadankooda ka soo baxay in wadankan xuduudda in lagu dhaxayo qalad waay. Wallaahi hadda ilmihii iskuulaha mahadayna cabsi baa ka dhalatay, becsharadii hoos waa hooseysaa. Markana waxaan leeyahay si degdega nimankan ha naga baxayna. Dad wadan kale soo burburina wadanka inay gudaha soo galaan oo ay dhex joogaan dooni mayna habeenna. Taladu waxaa waye inay naga baxaan oo dowladda Kenya ay naga bixiso nimankan. Marka si degdeg inay naga baxaan. Askarta Kenya xuduudkan inay ilaaliyaan iyo annagana ilaalinayo waajib ayagu saaran waay. Laakiin middan oo hadda laan ka soo goosatay Soomaaliya inay naga baxaan waa xaq. Annagana wadan ahaan waxaan rabnaa inay si degdega weliba naga baxaan.
Mahad Cabdi, waxaa dhib nagu haaya oon cabsi baryahan aan la cabsanayni waa ciidankana dul saar. Ciidanka ma aan ciidan Kenya, waa ciidan dhul kale ka soo
Sheekadan
Dhinaca kale way ka jawaabayeen.
Sheekadan si fiican bal u dhegaysta, Allah idinku dhaarshe. Yaa nimankan af labadiisay dhawaaqeen, dadkoodiina dowladdoodii way la hadleen, laakiin Dowladdoodii waxaan la yaabanahay, xataa Cabdirashiid Janankii bay ka cabsanayaan hubka keenay dhahaan hubka laga dhiga kuwii see hub looga dhiga. Waa niminku waaba Soomaaliye, haba ha xumaadaane, waa Soomaali. Soomaali baa Kenya hubka dhigi kartaa. Dadku Kenyaanka waxaan kula talin lahaa Mandheera, haddiiba Cabdirashiid Janan inuu aad ku guuldaraysataan inaad hubka ka dhigtaan ama aad soo qabataan magaalada Mandheera, shacabka ku nool waxaan leeyahay isaga baxa, u banneeya ciidamada Soomaaliyeed, ayagaa soo afjaraya Cabdirashiid. Soomaali baa soo afjari kartaa, ma garateen? Yacni Kenya militarigeedii dhowrka tigniko Cabdirashiid Janan 70-kan wiiloo oo asaga qalday oo walaalaheen reer Axmed ah ayay ku dhici laayihiin cabsi daraaddeedii. Yaa waxaad mooddaa inayba xoog ku joogaan meesha Mandheeradaba, xoogayba ku joogaan. Anaa ku dhahay taas, qof kale ha weydiinin. Wallaahi sheekaa ka dhacday, bal dhegayso mar labaad.
Annaga ayna gaaraysa ilmaha in dhexdooda la joogaa. Marka meeshan waa magaalo dhexdeed, maxaa yeelay waxay joogaan xaduudka jidka unbaa labada gaar ay ka kala joogaan. Marka waxaan dhihi lahaynay dadkaas meesha iida
Maxamed Ali, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Oo reer Jubbaland oo weliba dhinacayna lagu haayo meesha iida, meeshii ciidan lagu hayni karin ma aha.
Kenya af labadiisay dhawaaqday.
Hayso Kenya indhaha ku haysa, Soomaaliya indhaha ku haysa, ayagaan reer Jubbaland ha hubaysan oo indhaha ku hayaan. Annaga marka horeba dhibaatada ayna hore oo annaga iyo nimankii Al-Shabaab ahaaba aan ugu filan. Hadda afar qori, shan qori meelay isku fiirin iskaga horjeedo ma karayno, oona magaalada dhexdeeda ah.
Dad mucaarad oo qori wato oo wadankooda ka soo baxay in wadanka in xuduudda in lagu dhaxayo qalad waay. Wallaahi hadda ilmihii iskuulaha mahadayna cabsi baa ka dhalatay, becsharadii hoos waa hooseysaa. Markana waxaan
Ninkaan igu daran af Soomaali xumo anaa laigu sheegi jiray, kuwaana la yaabanaya maanta. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Yahay si degdega nimankan ha naga baxena, dad wadan kale soo burburina, wadanka inay gudaha soo galaan oo ay dhex joogaan dooni mayn habeenna. Taladu waxaa waye inay naga baxaan oo dowladda Kenya ay naga bixiso nimankan. Marka si degdeg inay naga baxaan, askarta Kenya xuduudkan inay ilaaliyaan iyo annagana ilaalinayo waajib ayagu saaran waay. Laakiin midaan oo hadda laan ka soo goosatay Soomaaliya inay naga baxaan waa xaq, annagana wadan ahaan waxaan rabnaa inay si degdega weliba naga baxaan.
Mahad Cabdi, waxaa dhib nagu haaya oon cabsi baryahan aan la cabsanayni waa ciidankana dul saar. Ciidanka ma aan ciidan Kenya, waa ciidan dhul kale ka soo cararay oo maxay ahayd dowladdiisa ka soo cararay, inay dowlad kale lagu dhaxayo oo maxay ahayd qoryihii gawaarida u saaran yihiin, tiknikada gawaarida u saaran tahay oo dhufaysihii dhexda ayna ka qotaan. Taas annaga dhib ay nagu tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, dadka xisaaban haddaan nahanay, inay
Allaan kugu dhaarshay maalinkii saan, bal hadda maanta shacabkan hadlaayo oo dantooda gartay, maxay uga hadli waayeen maalinkii ciidamada Kenyaanka geela Soomaaliyeed, lo'da Soomaaliyeed iyo ariga Soomaaliyeed ay iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxba galabsanin ay bambooyinka la dhici jireen gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose? Maxay uga hadli waayeen? Allah idinku dhaarshay. Yaa bal maanta qof walba waa dantiisii. Yaa wallaahi bilaahi barafaa igu maraya. Maalinkii Kenya qodaysay dhulkeennii, maalinkii Kenyaanku ay qodanayeen buulaha dhexdeedii derbi inay ka dhisaan ay rabeen, yaa maalinkaas reer Mandheerow maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u aamusteen maalinkaas? Yaa maalinkaas maxaad u aamusteen oo aad uga hadli weydeen maalinkii Kenya dhul idinka aad leedihiin hortiin in lagu boobo oo waddanka meelaha deegaanada Kalanjiinka loogu soo duulo? Maxaad raalli ugu noqoteen? Iyo Mukaambada yaa raalli baad ku noqoteen, soo ma? Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ma hadle. Soomaali karaamadeeda way la soo laabatay, idinma baryayso Soomaaliya. Dantiina garta, indhakoray iska soo saara. Haddii kale magaalada ciidamada Xaramad u banneeya, Indhakori waa la soo qabanayaa. 3 days magaaladiina waa lagu dagaalamaa, 3 maalmood. 3 maalmood waxaa waaye inaad meelaha kale aadaan oo aad isdibirtaan oo aad qaxdaan oo teendhooyinkiina aad qaadataan, magaalada duurkeeda aadaan. Intii magaalada dhexdeedii aan kala soo baxayno Indhakoray, bannaanka magaalada aada haddaad tihiin shacabka reer Mandheera. Haddii dowladdiinna tabar uma hayso Indhakori, Dowladdiini waxay keliya maantayto wax ka qaban kartaa diyaaradaha fulaynimada oo ceelasha xoolaha nool ay biyaha ka cabbaan bay taqaanaa sida loo bambeeyo. Awood kale ma lahan. Miyaad ka quus qaadan weydeen meeshii hadda ka hor afartii wiil, meeshii Parkland magaceed maxay ahayd oy geli jireen afar wiil, soo afar wiil oo argagixisa ayaa 4 maalmood, 5 maalmood idin haysatay, soomahayn yaa oo Yahuud u yeerateen, Ruush u yeerateen, Amerikaan aad u yeerateen. Waxaan idin leeyahay, caqligiina ha shaqeeyo. Annakaa idinka dulqaadaynaa, Soomaali baa idinka dulqaadaysaa. Indhikori waa la soo qabanayaa, laakiin magaalada 3 maalmood banneeya, duurkeeda aada. Ee haddii dowladda Soomaaliya ay degto, xuduudda gadaal loo durjiin, waxba u arkin. Yaa haddii dowladda Soomaaliyeed ay degto saldhigyadii hadda dhisnaa oo quruxda badnaa ee Soomaaliya hadday maamushana, waxba ha u arkin. Halkaas iyo Raamu haddana bal gadaal gadaal ha loo durgo. Waa hubaal Kenya inaysan soo aadaynin, dhul baa iga maqan inaysan dhihi karin markii la fiiriyo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.